Aad iyo aad u mahadsantahay mar labaad. Horta cudurrada wadnaha way badan yihiin sidaad u sheegtay, laakiin waxa ugu muhiimsan cudurrada heart failure-ka ama wadnaha oo qofka markaasi istaago, cudurrada ku dhaca murqaha wadnaha oo loo yaqaano cardiomyopathy, kuwaas ayaa ugu muhiimsan.
Marka waxaa jirtay in hadda toddobaadkan loo dabaaldegayay, doctor, ama la xusayay 21 sano kadib maalinta xuska cudurrada wadnaha ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay u astaysay. Maxay tahay sababta iyo muhiimiyadda ku jirta xuska maalintan?
Muhiimad weyn ayay u tahay adduunka, maxaa yeelay cudurkan waa cudur dilaa ah, adduunkana dhib fara badan ayuu ku hayaa. Kuma sii jirto wadamada soo koraya oo dhaqaalahooda uu hooseeyo ama dhaqaalahooda uu yahay dhexdhexaadka. Kuma sii jirto Africa, kuma sii jirto Soomaaliya. Marka waa cudur aad iyo aad dhib adduunka uga haya.
Marka weli in uu jiro oo cudurka dhibaatadiisa ay taagan tahay awgeed ayaa weli loo xuseeya.
Aad iyo aad.
Tan iyo markii, doctor, marka ay bilaabatay xuska sanad guuridan, maadaama 99-kii la asteeyey in ay tahay maalinta sanadkii loo bixinayay ama maalintaas laga magacaabayay, ilaa iyo hadda maxaa isbedel ah? Maxaase wadamada uu hadda ugu halista badan yahay ama ugu dhibaatada ugu badan uu geystay?
Waa mahadsan tahay, wariye Sudaani. Qaramada Midoobay hay-adda caafimaadka, marka magaceeda loo soo gaabiyo WHO ama WHO, waxay sheegtay qiyaas ahaan 1.13 bilyan oo qof in ay cudurkaasi ay qabaan hypertensionka. Taasi waxay ka dhigan tahay saddex meelood laba meel dadka qaba waxaa weeyaan dadka low income-ka ah ama dhaqaalahooda oo hooseeyo uu yar yahay.
Uu yaryahay.
2015-kii waxay dhaheen afartii qofba hal qof ama shantii qofba hal, shantii dumarba hal ayaa waxay qabeen cudurka loo yaqaano hypertensionka ama dhiigkarka. Afartii nin ayaa sidoo kale waxay qabeen hal qof ayaa qabay. Afartii nin ee wada socota waxaa qabay hal. Waa 2015-ka. In ka yar markaa hal qof shantii qofba waxay qabeen cudurkan loo yaqaano hypertensionka. Kuwaas marka waxaa weeyaan kuwa aan marka aan controlin dhiigkarka oo macnaha aan yani la soconin xaaladiisa.
Si fiican.
Cudurkan marka aan ku dara waxay yidhaahdaan waa cudurka sababa qofka inuu da'diisii ka soo dedejiyo.
Uu soo dedejiyo.
Usoo dedejiyo.
Sax, waa waxa ay Soomaalidu dhahaan cumri deg deg.
Cimri degdeg inuu ku rido.
Sax.
Maraykanka oo kale averageka ama dhexdhexaadka celcelis ahaan da'da ay dadka ku dhintaan waxay dhahaan waa 75 sano. Marka qofkii asagoo da'diisii gaarin ayuu keenaya inuu qofkii u dhinto.
Qolooyin hay'ada oo maaragtay markaasi caafimaad oo fadhigooda uu yahay Mareykanka waxay leeyihiin wadanka ugu badan ee uu geysto cudurrada wadnaha ay dhibaatada u geystaan waxaa kow ka ah Mareykanka.
Ha, waa run, waayo dadka Maraykanka ku nool, inkastoo wacyigelin xoog badan ay jirto, haddana dadka waxay isticmaalaan alcohol ama waxa loo yaqaano khamriga, Tubaakada oo kale ama sigaarkii ay aada u isticmaalaan.
Khamriga iyo waxyaabahaas. Sax.
Marka sababaha ugu badan ee dadka laga wacyigeliyo taas ayaa ka mid ah. Dadkii badanaa haddana waxaa weye dad aada yani obesity ama aada u buuran. Waan u imaan doonaa dadka halista cudurka ugu jira.
Waaya, intaas daawadayaal haddii aan maaragtay kaga tilaabno hordhaca cudurrada guud ahaan ku dhaca wadnaha, waxaan si gaar ah markaan aan u abaaraynaa oo dul istaagaynaa dhiigkarka, cudurkaas oo dhakhtarka caawa wax badan haddii Eebe raalle uu ka dhigo inooga sharaxi doona. Doctore, bal marka hore bulshadu si ay wax badan uga fahmaan, bal waxa uu dhiigkar yahay marka hore inoo qeex.
Dhiigkar waxaa weeyaan sida magaca ka muuqataba dhiig oo aada u kac
Kacay. Sax.
weeyaan oo yacni normalkiisii ka kacay ayaa dhiigkar loo yaqaanaa.
Sax.
Marka normalka ahaan ama averageka celcelis ahaan dhiigkar wuxuu noqonayaa markii dhiigga loo yaqaano systolic oo luqadda qalaad, laakiin ah Wadnaha markuu sameeyo pumping ama contraction, Dhiiga uu tuuro, uu dhiiga yani uu bixiyo, cadaadiska dhiigga waqtigaas waxaa loo yaqaanaa dhiigga kore.
Pumping, dhiig uu tuuro, isku soo aruuro.
Marka dhiigga kore hadduu ka bato 140 milligram mercury, ama wadnaha markuu sameynayo nasasho ama resting uu sameynayo relaxation, iyadana waxaa loo yaqaanaa diastole. Marka waqtigaasna waa in uu ka bataa 90 millimeter mercury. Markaas ayaa la dhihi karaa qofkani wuxuu qabaa dhiig kara.
Sax. Marka dhiiggaas oo markuu wadnaha ku jiro restiga ama nasiinada, haddii uu ka bato 140 waa marka dhiigga oo wadnaha uu dhiig tuuro.
140.
Marka uu intaas ka bato ayaa waxaa la yidhaahdaa Qofka dhiig kar uu qabaa.
Dhiig kar. Waa dhiigii kore. Dhiigga hoosena waa inuu ka bataa 90 millimeter mercury. Xilligaa ayaa marka waxaa la dhihi karaa qofkani wuxuu qabaa dhiig kar. Wariga Suudani, saa og tahay, wadnaha yacni waa dhiig ayuu qaybiyaa. Waa organ ama xubin muhiim u ah jirka waay. Marka wadnihii haddii awooddii yacni uu dhiiga ku bamgareynayo hadday yacni awooddii hadday yar yani yaraato, markaasi waxaa imaanahaya, ii sheegee, in uu Jirkii dhiig ku filan uusa helaynin.
yaraato, Zaaid u garaaco.
Marka taasna waa u imaan doonaa xaaladaha yani ii sheeg.
Si fiican. Waa tahay, doctor. Marka dadka xoogaa waxaa moodaa in bulshadu aysan isku si u wada fahansanayn marka la leeyahay dhiigga kore iyo
dhiigga hoose. Si fiican, saas.
Bal meeshaas wax yar iftiin.
Sax waaye, waa hatii hadda aan kuu sheegayo waaye. Dadka yacni horta dhiigga marka la dhahayo dhiig kar ayaa jiro, waxaa qofka laga cabiraa gacanta bidixda ama midigta. Weliba bidixda ayaa ugu fiican.
Inta badan.
Inta badan. Marka waxaa lagu xirayaa blood pressure cuff ama sphygmomanometer kii lagu cabirahayay. Kadib qofkii waxaa cabirahaya oo ay tahay inuu ka cabiro qof caafimaadka Xirfadla caafimaad ah inuu ka cabiro.
Xirfadla caafimaad.
Markaas dhiiggii markii qofkii laga cabiro dhiiggii, markaa hadduu qofka dhiig kar qabo, dhiiggii systolic ama wadnaha markuu sameynayo contractionka, hadduu 140 millimeter uu ka bato, cabir baa ku qoran saacadda.
Si fiican.
Haddii cabirkaas 140 uu ka kormaro, waa dhiiggii kore ayaa la leeyahay. Marka saacadda waxay sameynaya markuu qofkii oo xirfadlaha caafimaadka uu bamgareeyo, wuxuu dhegeysanhayaa, wuxuu wataa stethoscope.
Dhiigga.
Jabaqda dhiigga. Marka codka koowaad ee uu maqlahayo oo wadnaha bixinayo, kaas ayaa wuxuu noqonhayaa Dhiigga kore cabirkiisa halkaas ka bilaabanaya.
dhiigga kore.
Kadib codkii uu sii dhegeysanaya, meesha ugu dambeysa oo qof oo codkii uu ku joogsado ayaa cabirka uu ka cabirahaya dhiiggii hoose. Kaasna waxaa leeyahay waa dhiiggii hoose.
Dhiigga Hoose.
Marka taas ayaan kusoo dhiigkar isaga waxaa weeyaan cadaadiska dhiigga oo kacay weeyaan. Ma qaybsamo, laakiin cudurkani calaamad uu leeyahay waa u imaan doonaa. Oka.
Marka maxaa sababa marka, doctor?
Waxaa sababa, sidaan kuu sheegay, wadnaha waa dhiigga qaybiyaa. Wadnihii marka haddii xididadii dhiiggii ay cadaadis ay ku sameeyaan oo xididadii dhiigga cadaadis ku sameeyaan, qofkii marka waxaa dhacaya dhiiggii baa marka qofkii kacaya. Waxaa sababa marka xididadii inay cadaadis ay ku sameeyaan wadnaha, xididadii ayaa tusaale ahaan baa waxaa ku sameysmay baruur oo kale ayaa ku sameysantay. Baruurtaasna wax kale ma keenin, waxaa waaye waa xaaladaha hadda aan usoo socono. Qofka khatarta ugu jira dhiigkar inuu ku dhaco waxaa ka mid ah qofka cayilan. Qofka cayilan aad arkaysid waxaa la yidhaahdaa sida qofka u buuran yahay ayuu xididadiina ay u buuran yihiin. Tusaale hadda haddaan soo qaadano, haddii aan rabno inaan la waraabiyo beer oo kale, marka biyihii la bamgareynayay Tubadii hadday tubadii ciriiri ay ku noqoto, biyihii waxay noqonaya inay dib Ay noqdaan.
Tubadii. u noqdaan.
Marka wadnihii markuu bamgareeyo dhiiggii marka ma mari karo, ii sheeg, xidid yacni baruur ay ku samaysan tahay. Waxaa loo yaqaanaa atherosclerosis baa la yidhahdaa luqadda qalaad.
Waa inay meeshii ay xiranto.
Ay xiranto. Marka saas ayaa marka qofkii waxaa dhacay in cadaadiska dhiigga uu kaco oo markaas qofkaas la yidhaahdo hypertension ayaa ku dhacay.
Waa gartay. Marka doctor, cudurrada waxay iskugu jiraan kuwana waa cudurro oo acute ah oo qofka si sahlan ama soo boodo ah kusoo gala.
Kuwana waa kuwo chronic ah oo maaragtay daba dheeraada. Dhiigkarku asagoo chronic ku tirsan yahay?
Dhiigkarka isaga cudur waxaa loo yaqaanaa chronic disease baa la yidhahdaa.
Chronic uu noqdaa
Waa qofku wuu la noolaanaya.
Wula noolaanaya.
Wuu la noolaanaya, laakiin qofka markuu ku dhacayo si degdeg uu ku dhacaya.
si acute Marka degdeg kusoo galay, la noolaasho isku bedelay.
Si fiican.
Waa gartay. Ma noqon karaa marka cudurradu, maadaama ay leeyihiin kuwo oo dhaxal noqda ay ku jiraan, kana ma ka mid baa cudurrada noqda dhaxalka?
Dhaxalka ha, wata hadda aan usoo socdo ah. Waxay dadka khatarta u ah cudurkani Risk factorska loo yaqaano oo khatarta ku ah waxaa kamid ah qofkani inuu yahay waxay dhahaan dhaxal tooya wuu noqdaa.
risk factors.
Qofka hadduu yahay qof buuran oo kale, cudurkaas halis ku yahay. Qofka hadduu yahay qof smoker ah, sigaari cab.
Sigaar cab.
Sidoo kale khamriga, anaga dad muslin aan ahay, laakiin
Waa jiraan dad iyada maaragtay Waxba kusii dheeraan mayno.
khamrigii oo kale tusaale. Aad iyo aad. Marka muxuu ahay halis macnaha qofka kuwaasoo kale.
Dhaxal ahaantii marka saasuu
Wuu ka mid yahay, waa mid ka mid ah waxyaabaha halista, risk factorska ama waxyaabaha halista ku ah qofkan inuu dhiigkar uu ku dhaco ayay ka mid tahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa, doctor, in aan jilcino oo aan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha aan u bidhaamino wixii in la yidhaahdo way fududahay dhaxal waaye ama ma ahan in la yidhahdo way fududahay. Qofkii marka wuxuu isweydiinayaa sidee buu ku noqday wixii dhaxal. Marka dhiigkarkii sida uu dhaxal ku noqday inaan wax yar ma jilci karna halkaa?
Yani scientifically qofka yani marka la dhahayo qofkani dhaxaltooy u yahay, waa genetic ama yani hidihiis Hidasidihii.
hidiiside.
Marka culimadan hadda caafimaadka marka waxay sameeyeen, way baareen, kadib waxay ogaadeen in qofkani genetic factor ama hidisidihii uu yani uu sido hidasido dhiigkar ah. Tusaale ahaan qofkani aabihii ayaa dhiigkar qabay, hooyadii, aabihii. Kadib asagii ayaa baaritaan lagu sameeyey scientifically, markaasi waxaa la arkay inuu uu sido Ya, nacam, inuu sido.
oo carrier yahay.
Marka saas ayaa isle.
Ma suurtagala marka in haddii aabihii uusan qabin ama hooyadii aysan qabin inuu ka yimaado hooyo, ayeeye iyo kale awowe? Suurtagal ma noqonay?
Haddii
Oo ilmihii hooyadiis iyo aabihiis, tusaale ahaan aniga hooyada iyo aabahay ma qabaan, ayeeye iyo awowe inuu ka yimaado haddii qabeen suurtagal miya?
Badanaa yani waa suurtagal. Waa suurtagal. Iyadana yani haddii awowgii iyo aabihii uusan cudurkii qabin, laakiin adiga aad tahay qof buuran, markaasi suurtagal ayay noqonaysaa inuu cudurkii kugu dhaco.
Waa tahay.
Ama aad tahay qof tubaakadii isticmaalo.
Oo adigu gacantaada ku raadsaday waxyaabahaas.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Qofku inuu marka dhiigkar qabo maxaa lagu garan karaa?
Calaamadaha. Calaamadaha waxaa ka mid ah madax xanuun oo aroortii ah, qofka inuu madax uu xanuuno, in qofkii dhegihii markaasi guux uu ka dareemo qofkii. Cudurkani Sudaniya waxaa la yihahdaa waa silent killer.
Soo aamusan ku dilaa.
Soo aamusan uu ku dilaa. Marka waa dilaa aamusan. Qofka marka waa inuu ka taxadaraa.
Oo isla socdo.
Oo isla socdaa. Qofkii marka wadna garaac u yeelanhayaa, aragga isbedelaayo, markaasi daal, lalabo, matag, wareer, ilaa marka dambe qofkii calaamad ugu muhiimsan marka qofka uu dareemi karo, qofka yani dhahaya wadna xanuun, chest pain waxaa loo yaqaano ama angina, calaamadaasuu leeyahay. Qofka wuxuu qabsanayaa dhinaca bidix.
Dhinaca bidix.
Kadibna wuu soo godaya, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka qofkaasi waa qof yani wadnaha laga hayo waayo. Marka calaamadaas ayaa ugu muhiimsan.
Marka qofkii madax xanuunkaas iyo magac dhawaqaas oo sidoo kaleeto uu maqlayo ama dhigihii xirmayo
dhagi xirmay, araggii wax iska bedelayo.
Wax way sii dheeraanayaan mase waa wax baryo kooban ku haynaya?
Calaamadaas uu isku arkayo qofka wuu haynayaa. Marka qofka markuu calaamadaas kale uu iska dareemo, waxaa fiican inuu markaasi oo isbitaalkii markaa
si uu u ogaado xaaladiisa.
Ha, kadib markaa dhiiggii inuu iska cabiro.
Waa tahay. Shaksi lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, waxaan joogaa ayuu yiri Muqdisho. Marka hore waxaan salaamayaa ayuu yiri dhakhtarka iyo daadiyaha barnaamijka. Waynu kaa qaadnay walaal. Marka xigta wuxuu yiri waxaan weydiinayaa ayuu yiri laba su-aal. Kow, maxaa keena wadna garaaca? Labo, saameyn intee la eg ayuu Saameyn intee leeg ayuu leeyahay ay wax ku yeelan karaan wadnaha waxyaabaha qabowga ah?
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad marka waxay tahay, maxaa keena wadna garaaca?
Wadna garaac maxaa keena? Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadahaas iyo dhegeystahaas Cabdiraxmaan. Waa su-aal muhiim ah. Yacni maxaa keena wadna garaac?
Wadna garaac uu dabcan Ku dareemo.
Aad iyo aad. Yacni wadna garaaca waxyaaba fara badan baa yaa keena. Haddaan tusaale fudud kusoo qaato, qofka hadduu naxo, wadnihii waa garaacmaya. Marka waxaa keena dhiig la-aan. Qofka hadduu dhiig la-aan yahay oo anemic yahay, wadna garaac isna waa imaanhaya. Oo marka wadnihii dhiig uu bamgareeyo.
Dhiig buu raadinaya.
Uu raadinaya. Taasi saas ayaan leeyahay, Cabdiraxmaan. Su-aasha kale oo ahayd
Saameyn intee leeg ayuu waxyaabaha qabowga ku leeyihiin wadnaha xanuunka?
Aad iyo aad, su-aashaas aad bay muhiim u tahay, weliba dhalinyarta sportiska ah ee banooniga ee ciyaara. Waxay sameeyaan markay kubadda soo ciyaaraan, isla markaasba waxay ka ordaan inay
baraf iyo biyo qabow ay cabaan.
Inay cabaan.
Sax, ayagii kulul oo kubad ka soo baxay, jirkooduna waa furan yahay.
Waa furan yahay. Marka wadnihii oo kululaa ayay markaas qabow markaas isticmaalayaan. Waxaan tusaale kaaga soo qaadanayaa shay kulul haddii isla markiiba qabow lagu shubo, haddaan ka soo qaadno dab iyo biyo,
Waxaa damayaa dabkii.
Dabkiyaa damaya. Biyaha damina.
Biyaha damaya.
Yacni tusaalahaas waa soo qaatay, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan muhiim ahayn. Laakiin waxaan ka wadaa wadnihii oo markaas shaqaynaya oo shidan Oo kulul, jirkii oo kulul oo qofkii biyo qabow u cabay.
oo kulul.
Marka saameynta ay ku yeelanayso waxaa weeyaan wadnihii garaacay inuu yani uu yaraado. Si macnaha weliba si deg deg ah qofkani biyihii uu ku cabay. Qofkii yani waxaa dhici karta in uu wadnihii istaago.
Suddenly.
Suddenly, si deg deg uu ku istaago. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa in dhalinyarta markay kubadda ka yimaadaan, intay biyo qabow cabi lahaayeen, biyo caadi Tubada ama biyo markaasi ii sheeg aan qaboweyn ay cabaan.
caadi tubada. aan Qaboweyn. Kow, maxaa kale marka? Biyahaas qabow.
Biyahaas qabow marka yani
xilliga oo banooni laga soo baxo, marka laga soo tago waqtiyada kale, marka qofkii ka waran oo baahan yahay oo kaleeto, tusaale ahaan maanta dhan soo soomanayo uu biyo qabow ka dhigto af bilow.
Uu af bilaa ka dhigto waa iyadana yacni waa biyihii qabowba. Marka sidiisa yani caafimaad ahaan biyaha qabow macnaha jirka uma fiicna, uma fiicna.
Gaar ahaan xilliga qofka uu marka kulul yahay, waxaad leedahay iska yaray.
Inuu yani iska dhaafo biyaha qabow waa fiican. Intuu biyo qabow cabi lahaa, yani waxaa u ron isagoo markaas biyaha iska caadiga ah inuu isticmaalo.
Waalaikum salaam waraxmat.
Soo dhowo walaal, codkaaga ayaa nagu liitaa. Bal magaca iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, waxaa kala soo hadlayaa degmada Wadajir, Marin Cabdullaahi.
Maryan, haye, dhakhtarka maxaa weydiineysaa?
Waxaa weydiinayaa, mar allaala markaa shaaha cabo wadnahu iga qabanaa, wadnaha garaaca dareemo.
Markaad shaaha cabdid?
Wadna garaaca dareema.
Wadna garaac ayaad dareemeysaa.
Haa.
Su-aashaasaad marka sababteeda inaad weydiisan rabtaa dhakhtarka?
Haa.
Weli adigu hore dhakhtar ma u tagtay oo wax cudurrada wadnaha la xiriira ma ugu tagtay?
Maya, weli ma tegin.
Okay, haye, waa mahadsan tahay. Dhakhtarka ayaan u gudbinayaa. Doctor Cabdiqani, waxay leedahay gabadhaasi markaa shaaxa cabo Ayaa wadna garaaca dareema.
Kulaan dareemaya. Maryan aaday u mahadsan tahay. Dabcan waxaan dareemaya waa gabar yar. Qofka yani markuu yar yahayna lagama filayo inuu hyper dhiig Inuu dhiig kar qabo.
Hypertension qabo.
Yani su-aashii wiilkii hore una soo weydiinayay Cabdiraxmaan waxay ahayd haddii qabow aan cabo, tii cagsigeeda waa marka.
Cagsigeeda waa sax.
Marka kulayl ayuu qofka hadduu cabo wax kulul, yani saasoo kale wuu dareemaya. Tusaale haddaan kusoo qaato, qofkii asoo baahi ee soo gaajaysan ayaa waxaa dhacaysa in uu cunto markaasi kulul uu cuno ama biyo uu cuno ama biyo kulul ama shaah kulul uu cabo. Isla markii qofki marka wuxuu dareemayaa wadna garaac. Marka ma fiicna in yani wax kulul ama wax qabow uu qofka uu sameeyo, laakiin ma dhihi karno isha qofkaasi wadnaha laga haya.
Wadnaha laga haya ma dhihi karno. Waxaan u rajeyneynaa inay maaragtay la xiriirto dhakhtarka ugu dhow si ay isku ogaato xaaladeeda caafimaad. Waayahay, qofka kaleeto ee qad telefon ku jira ayaan u yeerayaa markan. Halo, salaamu calaykum.
Halo, Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat walaal, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Magaca iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Fartuun Xasan.
Fartuun, haye, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Dhakhtarka waxaa weydiin lahaa qof uur lahaa ahay, xiliyada qaar wadnaha aada ii garaacmayaan oo anoo iska joogo aada wadnaha inuu aada ii garaacmaayo inaa weydiin rabaa.
Marka waxaa keenay Iigu celi meesha.
Neeftuur darana waa dareemaa. Wadna xanuun, wadna garaac zaaid aa dareemaa.
Gartay.
Marka dhakhtar saasaa weydiin lahaa.
Ilaa iyo goormo marka intee la-eg ayaa dareemeysaa wadna garaaca?
Wadna garaaca daqiiqado ahayna, 3 daqiiqa camal aada wadnaha ii garaacmaa, kadibna xoogaa waa iska roraana.
Maya, ilaa iyo meeqa bil waaye? Ma bilba, ma ka yarba, ma ka badan ba?
Waxaa isku arkay bish saddexaad markaa dhaafay aa isku arkay.
Okay, waaya, haye, waa mahadsantaha wala dhakhtarka u gudbinayn, doctor, haye.
Gabadhaasi waa uurna way leedahay.
Third trimester, markii first trimester ay markay ka baxday.
Ay dareentay. Wadna garaaca sida caadiga ah hooyada uurka leh way dareentaa.
Qasab.
Waa calaamad yacni hooyada uurka leh ay dareento.
waxyaa Sax.
Aada iyo aad. Laakiin hooyada uurka leh waxay gooni u tahay dhiigkar, dhiigkarkaas oo xilliga uurka leh ku dhaco. Waxaa loo yaqaanaa afka qalaad preeclampsia. Kadib wuxuu noqonaa eclampsia, Soomaaliya kalaamisay dhahaan ama cusbo.
Cusbo, sax.
Marka gabadhan hadday yani ay isaga shakisan tahay dhiigkar, waxaa fiican inay MCH ka ama dhakhtarkii ay tagto, ay dhiigga iska cabirto, ay dhiiggeeda la socoto inay dhiigkarkii uurka ay qabto. Saasaan u sheegi lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan 7648444. Waxaan aadayaa markaan bulshada su-aalaha nagu soo weydiinaya Facebooka. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma ayuu leeyahay qofkan. Magacaygu waa Fartuun Xasan, waxaan salaamayaa dhakhtarka iyo daadiyaha barnaamijka. Waan kaa qaadna walaal. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, ayay tiri gabadhan, calaamadaha lagu garto wadna xanuunka ma ka mid yihiin kuwan soo socda, ayay leedahay doctor, sida halaaqada badan, hingada, kabaabyada, neeftuurka oo garaaca wadnaha uu yaraado ama saa-ido. Calaamadahaasi waxay leedahay ma ka mid yihiin maaragtay calaamadaha lagu garto
dhiigkarka?
Dhiigkarka.
Calaamadaha lagu garto dhiigkarka anigii soo sheegnay. Waxaa yani ka mid a qofki inuu madax xanuun uu dareemo oo aroortii oo kale ah, yani in qofkii dhegihii oo kale inay uu ka dareemo, ii sheeg, guux, matag, lalabo, xaalad marka uu dareemo u xanuun qofkii xabadka uu qabsado.
Qabsado.
Qabsado xabadkii, xabad xanuun oo qof iyo wadnihii oo qofkii uu garaaco uu ka mid yahay calaamadaha ay soo sheegtay.
Halaaqada iyo hingada iyo
Halaaqada iyo may iyo hingada iyo mayo kuma arkay.
Waa tahay. Qof kaleeto doctor wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabdiraxmaan Saciid, waxaan kaala soo hadlayaa yiri dowladda Somaliland, gaar ahaan Berbera. Waxaanse jeclahay, ayuu yiri, dhakhtarka weydiiyo sidee u ikhtiraaci karnaa daawooyin aynu iska leenahay? Ma warshadaha lagu sameeyo daawooyinka ayaa qaali ah mise khibradda dawo sameyneed ayaynan lahaynba?
Ayaana lahayn haddaan Soomaali nahay. Waa su-aal muhiim ah wiilkaas.
Wuxuu yiri see usoo ikhtiraaci karnaa?
Aada iyo aad waa su-aal muhiim ah su-aashaasi. Anaga waagan Soomaaliya dowladda ahayn, warshadaan lahayn.
Si fiican.
Daawada waa yani aniga hadda ma xasuusta, laakiin daawo wax tayo leh
Quality control drugs jirtay.
Baa jiray oo yani la control jiray daawada. Hadda ma jirto. Waan rajeynayaa in mustaqbalka dhalinyar aqoon leh in iyo khubaro caafimaad oo qeybta weliba daawada iyo shaybaarka sameeya inay soo bixi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah waa rajeynayaa in la helo takhasuslayaal maaragtaasi pharmacologistayaal ah oo maaragtay ku dhiirida arrintaasi insha Allah. Qofka qadka telefoon ku jira ayaan marka kan u noqonaya. Halow daawada ama dhegeysta, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya adiga iyo dhakhtarka dhammaan.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Barnaamijka ayaa toos ugu jirta, halka aad nagala socoto iska dami, Dhiigkarka ayaan ka hadlaynaa caawa. Doctor Cabdiqani ayaa marti inoogu ah. Maxaad weydiinaysaa su-aala?
Walaalow, dhakhtarka waxaan weydiinayaa dhiigkarka xilliga uurka ku kaco hooyada uurka leh maxaa lagu tilmaami karaa? Ma mid sii jiraa mise waa mid intaas oo keliya ku eg?
Waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaa maamo. Waxay leedahay doctore, dhiigkarka ku kaco ama ku dhaca hooyada uurka leh ma mid sii jirayaa mase waa mid markii uu uurka ay dhasho hooyadu dhammaanayo?
Su-aasha su-aal aada iyo aada muhiim u ah waaye. Hooyada uurka leh, saan soo sheegnay, dhiigkar ayay leedahay. Soomaaliya waxay u taqaanaa kalaamiso ama cusbo sida loo yaqaano.
Si fiican.
Marka mar kasta waxaa muhiimsan hooyada inay la socoto cabirka dhiigga, inay cusbadii iska yareyso, yani ayaa fiican in xarunta caafimaadkii markaa ay tagto. Marka waxaa dhacda haddii dhiigkarkii hooyadii uu ku dhaco inta uurka ay leedahay, daawadii daawuu leeyahay, qofku wuu ka dawoobahaya, wuu ka bogsanhayaa.
Intay uurka leedahay daawadaas ma isticmaali karaysaa marka?
Su-aasha marka hadda ay maamada ay weydiisay waxaa waaye, yacni masii jiri karaa?
uurka haddii aan Dhalo ma sii jirayaa mase waa intaas ku egyahay?
Intaas ku egyahay. Yacni way dhacdaa in yani uu dhiigkarkii uu sii jiro. Ha, waa aragnay inuu sii jiro, laakiin daawadii ay qofkii ay qaadanaysaa markaas, hooyadii ay qaadanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa in uu
ka raysato, ka
ay ka bogsato, laakiin dhiigkar oo toos ah Badanaa ma
ma noqonayo. ma noqdo. Iyadoona daaweynna waa ma dhici kartaa in uu qofkii haddii hooyada uurka ay dhasho ay ka bogsooto si dabiiciya?
Si dabiici, yacni hooyada uurka leh haddii aan dhiigkarka aan laga daweynin, dhibaato imaanaysa oo ah in hooyadii ay gasho suuxdin, kadibna ay ilmihii markaasi uu dhinto, iyadiina markaasi ay dhibaato u timaado.
dhibaato, Waa tahay, waa filayaa maamadaasi ama hooyada Soomaaliyeed in ay dhakhtarka jawaabtiisii ay ku qanacday.
Waa Sayid Cumar Maxamed.
Sayid Cumar, barnaamijka ay toos ugu jirtaa, dhakhtarka wuu ku maqlaa. Dhiigkarka ayaan ka hadlaynaa, maxaa su-aalo weydiinaysaa dhakhtarka?
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan weydiinayaa cunugay markuu yar yahay wadna xanuunka maxaa lagu dareemi karaa? Inuu feeraqaadna ma leeyahay?
Ku celi walaal adoo raalliya su-aasha.
Cunug yar wadna xanuun aan ka dareemay inuu wadnaha xanuunayo, feeraqaad aan ka dareemay, feeraqaad labada feeraha waa qaadqaad ma.
Sax.
Marka feeraqaadkaasaan ku arkay.
Marka in neefqaadkaasi uu leeyahay dhiigkarka iyo in kaleeta ayaa doonaysaa in lagaaga jawaabo?
Maya, wadna xanuunka ma leeyahay asiga?
Wadna xanuunka.
Cunug yar muu dhahay?
Ma adiga marka mase waa ilmo yar qofka?
Ilmo yar waayo, oo 1 sano iyo 3 bilood jira.
Wax xarun caafimaad hor ma geysi?
Waa geeye, laakiin Waxay dhaheen.
Oo cudurrada wadnaha ku saabsan. Cudurrada wadnaha wax ku saabsan ma u geysay isbitaal?
Maya, weli umaan geen, in laga tala bixiyaa rabo.
Okay, waayahay, dhakhtarka u gudbinaya walaal. Doctor.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay.
1 sano iyo dhowr bar inuu jiriyo jeclo.
Wuu yar yahay, waayo da-da dhiigkarka.
Isaga hadda wuxuu doonayaa wadna xanuunkii inuu qeyb ka yahay neefqaadkaasi in kale.
Neefqaadkaasi, yani ilmihii inuu neef qaadahayo oo kale.
Feeraha dhexdooda ka dareemayo.
Ha, feeraha. Waxaa fiicnaan lahayd inuu marka hore uu dhakhtar oo ilmaha geeyo, kadibna markaasi uu yani ii sheego
U diro computerkii.
Computerkii markaas wixii la ogaado. Laakiin way jiraan ilmo ku dhasha wadna xanuunka. Marka adduunkaas waxaa la sameeyaa in ilmihii computer la saaro, ultrasoundkii, isagoo calooshii markaa ku jiro la ogaado ilmahan inuu yahay ilmo qaba
wadna xanuun.
Wadna xanuun in kale. Kadib markuu ilmihii u dhasho, daawadii loo sameeyo, haddii qalin uu leeyahayna qalinkii loo sameeyo. Laakiin annaga weli haddaas yani heerkaas yani insha Allah mustaqbalka waa rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Anna waxaan ka jeclahay inaan qaybtaas aad iyo aad ugu sii takhasuso hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan filayaa walaalkaasi inuu dhakhtarka taladiisa qaatay. Haddii aad doonaysidna inaad dhakhtarka la kulantid, waxaa kula kulmi kartaa isbitaalka Yaaldameeli ee magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn doonaa insha Allah. Qofka qadka telefoon ku jira ayaan soo dhaweynaya. Raxma ayaan leenahay. Magacaygu waa Akram Xaaji Cali Xasan, jooga Muqdisho ayuu yiri. Dhakhtarka su-aashan weydiinayo waxaa weeye, ayuu yiri, wadna garaaca saa-id maxaa sababo iyadoo tabaryari jirto, tabaryari jirin ayuu leeyahay, iyadoo tabaryari aysan jirin in uu wadna saa-id u garaacmo.
Cuntooyinka qaar haddaan cuno, ayuu yiri, wadnaha in uu jiidmayo ayaan dareemaya. Marka taas maxay tahay, ayuu leeyahay doctor?
Iyadoon tabaryari
aysan jirin ayuu wadna garaac dareemaya.
Garaac uu dareemaya.
Haddana wuxuu leeyahay cunooyinka qaar markaan cuno wadnaha wuu ijiidmaya, ayuu macnaha si uu.
Horta xaalad wadna garaac saan usoo sheegnaba, tusaale waxaan usoo qaatay hadaayi, haddii qofka uu xitaa u naxo, wadnihii uu garaacaya, uu garaacmaya. Tabardarina markaasi ma jirto. Laakiin waxyaaba ugu badan ee wadna garaaca keena waxaa qofkii inuu markaa tabardarada ay timaado, sida tusaale ahaan haddaa waxaan usoo qaadanay dhiig yari ama anemia inuu qofkii uu noqdo, markaasi wadnihii uu garaacmahaya. Tan kale, cuntooyinka qaar, sax, cuntooyinka yacni qaar qofka isagoo markaasi yani baahan oo kale cuntadii hadduu si deg deg u cuno, uu boobsiiyo, calooshii ku dhacdo, markaas iyadiina waxaa imaan karaa wadnihii in qofkii uu garaacmo.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma. Waa Cabdinuur Diiriye oo kaala soo hadlaya, ayuu yiri, Buula Power Mender Country. Waa dabcan sida uu soo qortay. Haddaa su-aal dhakhtarka weydiiye, ayuu yiri, wadnaha marka uu xanuunsan yahay, tusaale ahaan hadduu garaac saa-id ah, garaac saa-id oo ka wadaa aan dareemo, maxaa markaasi oo aan isticmaali karaa oo kaalmaati ah?
Garaac zaa-id ah, yani hadduu qofka dareemo oo wadna garaac iska dareemo, waxaa u fiican inuu dhakhtarka uu tago, isbitaalka inuu tago. Kadib dhakhtarka ayaa markaasi go-aan ka gaarahaya. Marka wadnihii dhiiggaa laga cabirhaya, hadduu dhiig ka qabo daawadii ku habboonad ayuu dhakhtarkaas u qorahaya, laakiin ma fiicna qofka inuu daawo isaga jeebkiisa ah oo isticmaalo.
Waaya, marka doctore, xanuunkan dhiigkarka yaa marka riski u ah oo khatar ugu jira in uu ku dhaco ama uu dhibaateeyo?
Waxyaabaha dadka khatarta ku u ah cudurkan in yani uu dhibaateeyo waxaa ka mid ah qofkii yani in uu yahay qof buuran oo kale inuu yahay. Saan soo sheegayna, qofkan yani inuu dhaxal tooyo uu leeyahay way ka mid tahay. Qofka hadduu cunto caafimaad leh uusan cunaynin oo cunto aan balance garaysanayn, aan dheelitirsaneyn, oo cusbada ay ku badan tahay, tusaale ahaan cuntadii, cuntada hadday baruurtii, dufankii, saliiddii ay ku badan tahay, badanaa dadka aan isticmaalin khudaarta iyo waxyaabaha fruitiska aan isticmaalin, halis ayuu ku yahay. Qofkii hadduu tusaale ahaan uusan dhaqdhaqaaqba sameyneyninba oo waxaa loo yaqaano sedentary life, qofkii iska fadhiyo, iyadana halis ayuu ugu jiraa cudurkii inuu ku dhaco.
iska fadhiyo,
Waxaa qofka hadduu da'diisa 65
65
ama uu ka weyn yahay, qofkaasi halis ayuu ugu jira ay yidhaahdaan. Waxaa kaloo kamid qofka hadduu cudurro kala qabo, sida sokorta oo kale, qofka hadduu qabo wuxuu halis asagana u yahay in uu dhiigkarkii u yimaado. Qofka hadduu keliya xanuun uu qabo, sidoo kale wuxuu halis u yahay inuu dhiigkarkii uu qabo. Marka cudurkan dhiigkarka dhibaato fara badan ayuu uu leeyahay, inuu maskaxdii qofkii ay dhaawacanto, in maskaxdii dhiig ay ku shubto, waxaa loo yaqaano stroke, in qofkii wadnihii uu istaago, heart failure waxaa loo yaqaano, uu istaagoba, in yacni muxuu ahaaye qofkii araggii uu daciifo, wadna xanuunka ayuu ka yimaadaa.
Si fiican. Waa tahay. Dadka maaragtay doctor ee su-aalahan soo weydiiyey, wuxuu leeyahay qofkan: assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma. Magacaygu waa, wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan Sheekh Muuse. Waxaan dhakhtarka weydiinayaa howre hal su-aal: xasaasiyadda wadna xanuun ma leedahay?
Yacni qofka markuu xasaasiyad qabo, yani wadnihii may xanuunahaya, saas?
Ha, xasaasiyaddaasi wadna xanuun ma igu saameyn kartaa? Saameyn ma ku leedahay wadnaha?
Xasaasiyad ayaa u baahan marka hore inaan In la fahmo xasaasiyadda marka qofkii nooca ay tahay.
In la fahmo. nooca ay tahay iyo halka ay Maaragtay uu ka dareemayo.
Marka Qofkii hadduu xasaasiyad uu qabo, yani wadnihii ma garaacmaya. Qofki marka waxaa laga yaabaa inuu isxoqo, inuu tusaalaha hadda dhuuntii xanuunsan, inuu qufaco oo kale, neefta ay ku dhegto. Markaas haddii neefta ku dhegto kadib, haddana qofkii u baahda inuu neef raadiyo, kadib wadnihii markaasi garaaci wuu imaanaya.
Waa tahay. Dadka lagu karto Waaya.
Laakiin ka mid maaha calaamadaha oo lagu karto dhiigkarka ka mid.
Asalaamu calaykum ayuu yiri. Wacalaykum salaam waraxma. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi. Waxaan rabaa, ayuu yiri, dhakhtarka waxaan weydiinayaa cudurka wadnaha ku dhaca maxaa lagu dareemi karaa oo calaamado ah? Dabcan horaan uga hadalna intaas u gudbaynaa. Dhaqaatiirta marka ay bukaanka noocaas ah ay la kulmaan, ayuu yiri, dhaqaale maxay ugu xujeeyaan? Maadaama wuxuu leeyahay uu Alla aqoonta baray, maxay uga fidin waayeen intooda daryeel maadaama dhaqaalo xumo ay jirto, iyaga oo ka gaabinaya, ayuu dhaqaalo xumida haysato dartii? Bukaanka haddii ay sidaasi ku dhintaan, ma dhihi karna, ayuu yihi, xanuunka wadnaha ku dhaca waxaa kasii xun dhaqaatiirta dayacay bukaanka, ayagaa kasii daran maadaama ay suurtogeli waayeen qofkaasi inay dabiibaan, ayuu yiri. Waa ka xumahay keliya su-aashiisa horena doctor horena uga jawaabna dabcan. Tanna waxay la tahay waa hadal ku kooban dadka markaasi dhakhaatiirta. Kolley aniga caddayn uma hayo meel dhakhtar uu bukaan ugu xujeeyey ama sababta marka horeba loo tababarayo dhakhtarka markii uu kuliyaddan ku biiro ayaa waxaa ka mid ah waajibaadka ka saaran qofka bukaanka ah in uu ogsoon yahay wax Ilaahay subxaana watacaalana uu kula xisaabtamayo cilmigaasi uu yaqaano haddii uu qof ku hakrado.
Bukaan uga tegay.
Marka ma ila ahan in ay jiraan. Haddii ay dhacdana kuwaas waxay u baahan yihiin in ay waxay la tahay inaysan ahayn dhakhaatiir sax. Waayahay, halo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow barnaamijka ay toos ku jirtaa. Maxaa weydiinaysaa dhakhtarka oo su-aalaha?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa yani dhiiggi maxaa yareeyo oo yani dhiig yaraanta maxaa keeno oo dhiig mar walba yareeyo, infectionka ma keenaa dhiiggi yani?
Marka hore waxaad dooneysaa in dhiigga wax yareeya aad ogaadid, kadibna infectionku ma ka qayb qaataa dhiig yaraanta?
Ha, badan.
Waa mahadsan tahay doctor, soo dhawow.
Dhiig yaraan waa waxaa loo yaqaanaa anemia. Taas waxaan filahayaa inay yani mawduuca xoogaa ay ka yara baxsan tahay, laakiin qofka hadduu dhiig yaraan ay ku dhacdo, markaasi qofkii wadna garaac uu tabardari uu dareemo, wadnihii qofkaasi uu garaacay, waxaa yeelahaya in qof uu wadnihii uusan hayninba dhiig uu Uu qaado inuusan haynin.
ka yara baxsan tahay, u qaado. Sababta uu garaacmay wuxuu raadinayaa dhiig oo tuuro.
Uu tuuro raadinaya. Marka dhiig yaraanta uu yani nafaqa darro Aa keenaysaa.
nafaqa darro keenaysa. Qofka inuusan cunin cunooyinkii loo baahnaayo uu ka helayay fitamiinaadkii iyo waxyaabahaas.
Aad iyo aad.
Dadka cabitaankooda yaryaha ka hor, doctor, oo biyaha caadiga ah?
Yani horta biyaha sidooda nolosha ka mid yihiin. Oo Ilaahay Qur-aanka waa kii ku dhahay: "Wajacalnaa min almaai kulla shayin xay."
Aad iyo aad.
Marka qofka hadduusan biyo cabeynin, tusaale hadda beer ma baxayso biyo la'aan Haddaan la waraabin.
Haddaan la waraabin.
Marka biyaha waaba asaasi, waa muhiim in qofka biyihii uu cabo. Haddii qofka marka biyo cabin, waxaa dhacaysa inuu qaleel uu dareemo, jirkii uu qalalo, kadib muxuu ahaayey dhibaato fara badan markaas
oo la kulmo. Marka qofka hadduu laakiin biyaha si fiican u cabo, dhiiggiisa way kordhinaya, soo?
Dabcan.
Laba su-aal oo ugu dambeysay. Su-aasha koowaad, doctore, ma jirtaa wax ka hortaga oo cudurkan looga hortegi karo?
Ha, way jirtaa. Cudurkani waa laga hortegi karaa. Waxaa ugu muhiimsan in qofka uu iska yareeyo waxyaabaha cusbada ay ku jiraan. Inuu iska yareeyo Saltiska inuu iska yareeyo.
saltiska.
Qofka inuu cuno cunto yani dheelitiran.
Balance diet-ka.
Balance diet-ka. Khudaartiiba inuu qofka isticmaalo, mirihii. Waxaa kaloo jira qofka inuu jimicsi sameeyo. Uu dhidido. Exerciseka waa very important, waa caafimaadka. Wadna yani exercise lagu sameeyo waa wadna caafimaad qaba. Wadna caafimaad qabana wuxuu jir caafimaad Qaba weeyaan.
jir caafimaad qaba.
Qofka inuu ka fogaado tubaakada, sigaarkii oo kale.
Waxyaabihii oo maandooriyaha oo kale laisku yiraa, sigaarkii iyo qamrigii.
Cuntooyinka baruurta leh sidoo kale inuu qofka uu iska ilaaliyo.
Si fiican.
Inahaasaa ugu muhiimsan.
Waa tahay doctore, Soomaalida waxbaa jira fahamka, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan kusoo gebagabeyn fahamka Soomaalidu ay ka haystaan iyo aaminaada ay aaminsan yihiin inuu jiro cudurkan dhiigkarka iyo la tacaamulka ay la tacaamulaan iyo caqabadaha aad kala kulantiin goobihii caafimaadka markii laidinku yimaado, maxaa naga xusi kartaa?
Suudani, su-aashaas su-aal aada iyo aada muhiim u ah waaye. Wax badan, dad fara badan waxaan aragnay cudurkii inkiraaya.
Qofkan cudurkii wuu qabaa, laakiin wuu inkirayaa inuu cudurkii uu qabo. Kadib qofkii daawo ma qaadanayo, wuu la noolaanaya Asagoo cudurkii isku og inuu qabo ayuu inkira.
Sidii isku ogma inkiraa.
Tusaalahaan waa weydiinaysaa qofki, waxaa leedahay dhiig kar hadda kahor ma lagaa sheegay? Ha, wuxuu ku leeyahay ayaana laga sheegay, laakiin waan daawada ma qaadanin, hadda inaan qabo maleynayo, madaxa yara xanuunay bas. Marka qofku wuxuu sameynaya, markuu madaxa uu xanuuno bas ah ayaan isticmaalo ayuu ku leeyahay daawadan, marka kale ma isticmaalo. Waa ta ugu badan ee dadka ay sameeyaan. Taa marka maxaa dhacaysa? Cudurkii inuu kolba heer uu gaaro uu xumaado.
Oo serious gaaro, meel waxba laga qaban karin.
Gaaro, kadib qofki isagoo socdo uu ku dhaco wadadii, kadib Stroke uu ku dhaco, maskaxdii uu dhiig uu ku furmo, qofkii markaa heart attack uu ku dhaco, sudden death ama geeri Degdega marka ay ku timaado.
Stroke. Degdeg.
Waa ta ugu badan ee dadka hadda haysato waay. Marka dadweynaha waxay u baahan yihiin wacyigelin Aad iyo aad u xoog badan, barnaamijyada noocyadan oo kale inaad badisaan.
Wacyigelin ku saabsan. Aad iyo aad.
Aad u Ilaah yiraahdo ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah waa ku dadaali doonaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay waxaa jirta, tusaale ahaan, waxyaabo waxaa jira qofku ay dadna ay ceeb u arkaan, dadna ay u arkaan inay caadi tahay.
caadi Tahay.
Tusaale, qof xanaaqlo waa arkay, wuxuu kuleeyahay, amaba isagaaba intuusa xanaaq wuxuu kuleeyahay, "Aniga isfiilitaan qabaaha, iga xanaaji." Fahamka isfiilito meesha uu ka yimid iyo sida qofka uu ugu dhici karo, ayadaa deb haddii lagu noqdo waxay noqon kartaa hadal aan aada u qorxoonayn.
Yani qofkii wuu xanaaqahayaa, markaasi xanaaq qofkii waxaa iga keen, ani waxaan isfiilitoolahay aniga.
Isfiilitola ah.
Aad iyo aad.
Isfiilit waa cudur.
Cudur gooni waaye, syphilis la yidhaahdaa.
Aada iyo aad soo ku yimaaday iyo waxaasna dadka intooda badan waa dareemi karaan. Waxaa marka dhibaato ah inay isfiilitana aad sheegatid, hypertensionkiina aad Aad inkirtid oo wax caadiyahoo la wada ogsoon yahay inuu dadku dhici karo iyo qaabka uu ku yimaado ay kala duwan yihiin labadooda.
Aad inkirtid. Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynayaa bulshadu inay dardaaranka iyo talooyinka ay dhakhaatiirta ay qaataan. Doctor, ugu dambeyn hal iyo laba kelmadood maxaad odhanaysaa bulshada ku daawanaysa caawa?
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cudurkan loo yaqaano dhiig karka waa cudur aad iyo aad halis u ah. Adduunyadii hadda naga yani dhaqaalo badneed yaaba dhib zaa'id uu ku hayaa.
quality-ga iyo
Annaga oo yani ii sheeg dhaqaalaheenu iska hooseeyo. Waxay dhahaan dadka yani hadda warbixinta ugu dambeysay WHO waxay sheegaysaa dadkan yani uu ku badan yahay waa dadka low income-ka oo dhaqaalahooda uu hooseeyo, Aada u yaryahay, iyo dadka uu dhaqaalahooda uu dhexdhexaadka yahay.
Aad u yaryahay.
Marka dadkii ayaan anaga ka mid nahay Africa, gaar ahaan Soomaaliya.
Dabcan, waaba saas.
Marka waxay dhaheen waxaa sabab u ah dadkaasi ma kontaroolaan dhiigkarki, ma kontaroolayaan, ma kontarolayaan. Yani waxaa loo yaqaanaa uncontrollable hypertension.
Hypertension.
Ma controla cudurkii oo daawadii ma qaadanayaan. Taasaa ugu muhiimsan. Marka dadweynaha waxaan leeyahay inay cudurka hadday isku arkaan ay kontaroolaan, markaas dhiiggii laga cabiro.
Ama calaamadihii hadday isku arkaan ay tagaan goobta caafimaadka.
Caafimaadka ah. Daawadii hadday dhakhtarkii u qorana, daawadii sidii loo qoray inay u Qaataan, aysan nicin daawo qaadashadaasi, cudurkana ay la saaxiibaan.
qaataan.